Calaykum asxaabta, halkan oo ah Injineer Yariisow. Maanta waxaa laga daafurayaa tartanka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Balcad oo marti ku ah. Sanadkii ugu dambeeyey tartankan waxaa ku guulaystay degmada Dharkeenley oo ka qaaday finaalkii degmada Warta Nabadda. Sanadkanna waxay ka mid tahay degmooyinka loo saadaalinaya inay ku guulaysan karaan tartanka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Si la mid ah degmada Balcad 2020 ayaa lagu marti qaaday tartankan. Bandhig qurux badan ayaa ay soo bandhigtay, walow aysan ku guulaysan sanadkaas. Waxaa kaloo oo dheeri ah, sanadkaas ciyaartooy badana laga bartay oo ka xamaashay horyaalka heerka koowaad, uu ka mid yahay Jefow. Marka la fiiriyo tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxaa ka soo muuqda ciyaartooy tiro badan oo daa'yaro u badan oo fursaddii ugu horreysay u helaya inay ka soo muuqdaan garoonnada lagu qabanayo sanadkan, haddii ay ahaan lahayd Injineer Yusow, si la mid ah haddii ay ahaan lahayd garoonka Muqdisho Stadium. Labadaasi garoon ayaa loo qorsheeyey inuu ka dhaco dhammaan kulanka daafurka oo galabta ka dhacaya Injineer Yusow, iyo si la mid ah kulanka fiinaalka wuxuu ka dhici doonaa garoonkan, laakiin haradanka ayaa lala qaybsan doonaa Muqdisho Stadium, isagana lagu ciyaari doonaa halkaas oo ah dhinaca qoraxda. Xilligan waa cidlo, laakiin saacado ka bacdi, hadda waa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika, 8 saac, laakiin xilliga ay tahay 10 saac ama 4ta galabnimo taageerayaalaha soo buux dhaafin doona. Si la mid ah garoonka geesihiisa waa cidlo xilligan, laakiin ciyaartooyda matali doono 21-ka koox ee ku ardamaysa halkan oo isugu jiraan 18 degmo iyo saddex deegaan ayaa halkan imaan doono, iyagoo dhoolatus ku samayn doono. Degmo kastana waa la arki doonaa awoodda iyo ciyaartooyda ay la timaado iyo macallimiinta ay la timaado. Macalin Cabaasi Dharkeenley sanad kale ayaa loo saadaalinayaa, xilli degmooyin tiro badan ay kula dagaalami doonaan. Cabdicasiis oo sanadkii hore maqnayd, sanadkan qayb ay ka tahay, waa ina dagaalami doontaa. Haddaba adiga degmadee ayaa taageeraysaa? Marka degmadee ayaad u rajeynaysaa in koobkan ay ku guulaysato? Degmadee ayaana degan tahay? Haddii xilligan aadan ku sugnayn caasimada dalka ee Muqdisho, degmadee ayaa jeclaan lahayd inaad tagto oo degto? Haddii aad horay u degneedna, degmadee ayaad degnaan jirteen? Reer qurba haddaad u badantihiin, saaxiib, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira oo buuxiya sharuudaha aad nagala mid noqon kartid. Khayr badan aad ii rajeynaya.